Ayaa isoo wacay. Beritole dhalinyaro ayaa la qaadanayaa, adiga camal waa lagu baahan yahay, imtixaan ayaa la gelayaa. Wuxuu dhahay inaad adiga soo xaadirto waaye. Wuxuu dhahay dusha iskama saarin, waxaan isku borogarameeyey buu dhahay in meeshaan shaqo aan ka heli doono. Subaxii waqtigii laybalami ayaan aaday meeshii, waan tagay. 51 qofood ayaa imtixaanna laga wada qaaday. 51kii qofood saddex qofood ayaa laga qaatay. Saddexda qofood midka ugu horeeya aniga ayaa noqday. Meeshii $150 aan saf aan u galayay ama tartan aan u galayay, waxaan ku guulaystay buu dhahay $3,000 in ma garanaysaa aniga aan qaato. Ilaa iyo haddeertaan shaqadeydana aad bay u wanaagsan tahay, dadkana aad bay ii jecel yihiin, wayna igu kalsoon yihiin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادنا ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin hayaa wiil Soomaaliyeed ayaa isoo wacay, misna arrin farxad leh ii sheegay. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waad ogsoon tihiin arrinkan idiin sheego waa arrin qaali ah oo asxaabtayda ila soo wadaagto ayaan idinla wadaagaa. Meel waxaan imid oo aad iyo aad hawo ama neecaw wanaagsan u leh, si waxaa idin sheegayo ay uga soo go'aan aan idinku sheego kal iyo laab, si aan idinku sheego in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Meeshaan waad u jeedaan waa meel bannaan ah, roob ayaa ku da'ay, misna waan soo baxay si aan idinla wadaago arrinkan sababkiisa. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan haddii aad nagu cusub tihiin waaye. Haddii dadkii hore noola joogay aad ka mid tahayna, gambareelka furo, like-tana labadiina qolo, kuwii hore iyo kuwa dambaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad sidii roobka aad inooga yeeshaan insha Allah biidni illahi alkariim. Yaan idinku dalinin warka ee warkeen gudaha aan u galno. Wiilkan Soomaalida wuxuu dhahay, Sheekh Riimiyow, waxaan kaa dhegaystay barnaamijkii qisadii Hitler, wiilkii yaraa ee saddexda gabdhood mid ka mid ah dooro la dhahay. Kor iskama aanan saarin, waayo shaydaan ayaa i jiidanayay in ma garanaysaa istikfaarta iyo salliga nebiga heerkaas ay gaarsiisan tahay. Marnaba ma aan ogeen, haddii aan ogaana yacni dusha iskama saaraynin. Wuxuu dhahay waxaan tartan u galay aniga oo jaamici ah, jaamacad ka soo baxay, ayaa waxaa tartan aan u galay in meel yacni $150 looga shaqaynayo oo ii sheeg adiga baar ama cafeteria, qofba siduu u yaqaano, meelaha sheetaradan iyo shaahiyada iyo cabitaanada lagu gado, maqalhaye si aan u noqdo anigoo jaamici ah oo xisaabiye ah.
Oo kombyuutarkana ii sheeg adiga hardware iyo softwarekiisba aan soo bartay, ayaan waxaan tartan aan u galayay aan jeclaa $150 meel lagu qaadanayo. Meeshii haddana waan waayey, aniga oo yaaban, adigoo jaamici ah, xisaabiye ah, heerkan gaarsiisan, haddana $150 masaariiftii aad la'dahay, talow siday wax kaa yihiin? Haddana mar labaad waxaan ka mid ahay asxaabta ku xiran YouTube-kaaga, uu dhahay. Mar labaad haddana waxaan daawaday deyn hal san lagu gudi waayey, hal bilood gudahooda lagu guday, barnaamijkii aniga aan iska hadlayey, oo dabcan barnaamij ahaa mid aan soo diro kii igu qaalisanaa, maxaa yeelay si kal iyo laab ayaan u hadlayey, waayo aniga ayuu iga sheekeynayay. Maxaa yeelay barnaamijkaas si waxaan uga hadlayay kal iyo laab. Haddana wuxuu dhahay barnaamijkaas ayaan dhegaystay, istikfaarta iyo salliga nebiga mucjisada aad adiga kala kulantay ayaan la yaabay, buu dhahay. Wuxuu dhahay istikfaarta saddexda qaybba waan isugu daray, buu yidhi. Shanta waqti markaan tukado waxaan ku istikfaarsan jiray, buu dhahay, astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ileyh ayaan ku celcelin jiray, buu dhahay. Shanta waqti iyo sunooyinkooda kadib waxaan gaarsiin jiray ilaa iyo wuxuu Ilaahay doono, waxaan ku istikfaarsan jiray astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ileyh ayaan dhihi jiray, buu yidhi. Haddana kaaga daran, markaan howshayda aan haysto, howshayda aan qabsanayo, waddada aan socdo, waxaan ku istikfaarsan jiray, buu dhahay, rabbi khfir lii, rabbi khfir lii, rabbi khfir lii. Habeenkiina wuxuu dhahay waxaan magaranaysay aan markaan salaatuleilka aan tukado aan ku istikfaarsan jiray adkaartii ahayd sayidul istikfaar. Saddexdaas markaan isugu daray haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay oo dhahay meel aanan wax ka filaynin ayaa Ilaahay wax iiga bixiyey. Wuxuu dhahay hay-ad ayaa soo baxday, wiil hadda ka hor aan shaqo weydiistay ayaa isoo wacay, beritole dhalinyaro ayaa la qaadanayaa, adiga camal waa lagu baahan yahay, imtixaan ayaa la gelayaa. Wuxuu dhahay inaad adiga soo xaadirto waaye. Wuxuu dhahay dusha iskama saarin, waxaan isku borogarameeyey, buu dhahay, in meeshaan shaqo aan ka heli doono. Subaxii waqtigii laybelemiyey ayaan aaday meeshii, waan tagay. 51 qofood ayaa imtixaanna laga wada qaaday. 51kii qofood saddex qofood ayaa laga qaatay. Saddexda qofood midka ugu horeeya aniga ayaa noqday. Meeshii $150 aan saf aan u galayay ama tartan aan u galayay, waxaan ku guulaystay, buu dhahay, $3,000 in ma garanaysaa aniga aan qaato. Ilaa iyo haddeertaan shaqadeydana aad bay u wanaagsan tahay, dadkana aad bay ii jecel yihiin, wayna igu kalsoon yihiin. Aniga, uu dhahay, ma aan ilaawin istikfaarta, ilaa iyo haddana waan wadaa. Adigana maadaama istikfaarta mucjiso aad kala kulantay, sheekadii Hitlerna aad inoo soo gelisay, Hitlerkii oo naasiga ah ma ah, daba la socda, waa qiso ma garanaysaa dad badan ay yaqaanaan hadday ay maqlaan. Waa qisadii Hitler, ii sheeg adiga, ninka saddexda gabdhood, laba gabdho asaga u dhalay iyo mid asaga abti uu ahaa, ii sheeg adi, laga soo doontay amaba gabdhihiisa mid ka mid ah la jeclaaday ayay ahayd, oo gabdhihiisa telefoon aan u ogoleyn, ii sheeg adiga, bannaanka aan u ogoleyn, hadal hadal aan u ogoleyn ayuu ahaa. Qisadiisa mar labaad waan idinku soo celin doonaa insha Allah biidn illaahi alkariim, iyo sayidul istikfaarta ayadoo qoraal ah ayaan ma garanaysaa idiin soo gelin doona hadduu Alla yidhaahdo. Wiilkaasi wuxuu igula dardaarmay istikfaarta iyo salliga nebiga mucjiso waad ka aragtay, anigana waan ka arkay, wiilkii Hitlerna wuu ku arkay. Asxaabta dhibaatada haysa amaba meelo rajo ka leh waxaan ugu baaqayaa, ku guubaabinayaa, buu yidhi, in istikfaarta ay xoogga saaraan. Allah subxaanahu wa tacaala been ma sheegin markuu dhahay calaa lisaani Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyo meel aad u qurux badan Oon magaranaysaa weligaygaba wax ku soo duubin ayaan idinku soo duubay. Fadlan videogan waxaan idinka codsanayaa like-tii ugu badneed in aad gaarsiisaan si dadka ugu badan ay u arkaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.